Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya warbixinada iyo macluumaadka saxda ah ee ku saabsan wararka iyo barnaamijyada sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xidig oo goob fagaara ah uga dhawaaqay go'aan culus oo ay si weyn u hadalhayaan guud ahaanba waxgaradka deegaanada Jubbaland ku nool. Kenya oo eedeysay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Haramcad ee ku sugan xuduudda dhinaca gobolka Gedo ay kala wadaagto Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey shatiyada ay bixinayso dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan shidaal soo saarista dalka oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay ka hor yimaadeen. Booliiska Talyaaniga oo bilaabay in ay taleefanada ka wacaan, hanjabaadna ay u gudbiyaan haweeneydii dhowaan Al-Shabaab madax furashada ay ku sii daayeen. Su-aasheena maantana daawadayaasha waxay uga soo jawaabi karaan dhinaca nambarka WhatsApp-ka, oo waxa ay tahay su-aasheena maanta oo fikirkiina aad kasoo dhiiban kartaan khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray meel aada u xun. Waxaa muuqata in saameyn uu ku yeeshay gargaarka maamul goboleedyada ay siinayso dowladda federaalk Soomaaliya si ay wax uga qabtaan caabuqa coronavirus, iyadoo Jubbaland dhowaan mas-uuliyiinteeda ay sheegeen in dowladda ay hortaagan tahay in gargaarkaasi uu gaaro deegaanada maamulka Jubbaland. Haddaba sidee khilaafkan lagu xalin karaa islamarkaana loo ambaqaadi karaa badbaadinta shacabka ku nool deegaanada Jubbaland, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya hore ay u sheegtay inaysan aqoonsaneyn guud ahaanba maamulka Jubbaland ee uu iminka hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Dabcan fikirkaaga waxaad kusoo dhiiban kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda ee ah +25 26 19 11 31 59, adiga oo cod kooban soo duubaya magacaaga, halka aad joogto iyo fikirkaaga ku saabsan qodobka dooda oo aad si kooban inoogu cabirayso, anaga oo kusoo qaadan doona barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe biidnillaahi kariim. Warkii oo dhan aynu ku horeyne. Cabdirashiid Xidig oo dhowaan heshiis culus la galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga iyo xubno kale oo isbedel doonka Jubbaland ka mid ahaa, ayaa go'aan culus uga dhawaaqay goob fagaara ah. Go'aankaasi oo ay si weyn u hadalhayaan waxgaradka Jubbaland. Waxaa xalay guriga martida ee magaalada Kismaayo ka furmay shir loogu magacdaray nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, kaasi oo loo asteeyey in uu socdo 3 maalmood oo halkaasi uu ka socon doono. Furitaanka shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labadiisa ku-xigeen, madaxda golaha isbedel doonka Jubbaland ee dhowaan heshiiska Nairobi kula galay madaxweyne Axmed Madoobe, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka beelaha Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka Jubbaland. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah guddoomiyaha golihii isbedel doonka Jubbaland ee la heshiiyey Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirka ayaa ku dhawaaqay in golaha isbedel doonka Jubbaland ay ka tanaasuleen sheegashada xilka madaxweynaha Jubbaland, taas beddelkeedna ay madaxweynaha haatan kala shaqeyn doonaan isbedello lagu horumarinayo dowlad goboleedka Jubbaland. In taageerayaasha golaha isbedel doonka iyo guud ahaanba shacabka reer Jubbaland u sheegay in Xidig ayaa taageerayaasha golaha isbedel doonka iyo guud ahaanba shacabka reer Jubbaland u sheegay in hadda kadib aysan jiri doonin laba dhinac oo isku haysta siyaasadda Jubbaland oo ku wada sugan Kismaayo, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, Xidig waxa uu madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay in ay hoggaanka Jubbaland kala shaqeeyaan dib u heshiisiinta ka bilaabatay deegaanka, taas oo kasoo bilaabatay heshiiskii dhinacyada siyaasadda Jubbaland ee ka dhacay Nairobi 16-kii bishii hore ee Abriil. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo xiray munaasabadii furitaanka shirkaas ayaa jeediyey khudbad uu arrimo fara badan diiradda ku saaray. Ugu horeyn, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay In uu diyaar u yahay xalinta tabasho kasta oo ay maamulkiisa ka qabaan shacabka iyo mucaaradka reer Jubbaland, hadda kadibna uu ku shaqayn doono rabitaanka shacabka. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in munaasabadan ay xigi doonaan shirar Kismaayo ka socon doona maalmahana soo aadan, kuwaas oo si qoto dheer looga wada xaajoon doono qodob walba oo ay isku hayaan beelaha dega Jubbaland ama laga tirsanayo maamulka uu hogaamiyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu cid walba oo wax ka tabanaysa ugu baaqay in ay kasoo qayb gasho shirka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee Jubbaland. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday in ay taageeraan shacabka hoggaanka ay u yihiin ee reer Jubbaland, isagoo shirka kadib sheegay in dib u heshiisiintaasi midho dhalkeeda la arki doono. Su-aasheena maanta ayaa dabcan fikirkiina kasoo dhiiban kartaan daawadayaal, waxaana ay ku saabsan tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo u muuqda in meel xun uu gaaray. Waxaa Jubbaland dhowaan ay ku eedeysay dowladda in uu saameyn ku yeeshay gargaar ku saabsan ka hortagga COVID-19 oo dowladda federaalk Soomaaliya maamul goboleedyada ay siisay inuusan soo gaarin Jubbaland, taasina ay sabab u tahay khilaafka labada dhinac ka dhexeeya. Haddaba si gargaarkaasi loo gaarsiiyo Jubbaland, maxaa xal ah, maadaama dowladdii ay horeyba u diiday maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu yahay maamulka saxda ah ee sharciga ku dhisan ee hoggaanka u haya Jubbaland? Dabcan nambarka WhatsAppka ayaad codkaaga si kooban noogu soo duubi kartaa. Ku bilow magacaaga, halka aad joogto, kadibna fikirkaaga si kooban inoogu soo gudbi, anaga oo kusoo qaadan doono fikirkaaga wararka iyo barnaamijyada xiga ee na soo aadan biidnillaahi kariim. Kenya ayaa waxaa eedeyntii ugu cusleed ay u jeedisay ciidanka Haramcad ee ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo. Waxaa jirta cabsi badan oo ay dareemayaan dadka degan gobolka Laamu, kuwaas oo dowladda ku eedeynaya inaysan dhaqan gelin xayiraadda xadka ay la leeyihiin Soomaaliya. Dadka waxa ay aada uga cabsi qabaan in isku socodka xadka u dhexeeya labada dal uu ka dhalan karo in uu ka dilaaco xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Wararka laga helayo jasiiradda ayaa sheegaya in ganacsatada qaadka iyo kalluumeysatada ay weli sii wadaan gacanqaadka dhanka ganacsiga oo ay la yeesheen dhigooda Soomaaliya, waxaana la ogyahay in aan la marsiin habraaca baaritaanka lagama maarmaanka ah ee xanuunka coronavirus. Laamu waa mid ka mid ah goobaha aan ilaa iyo haatan laga diiwaan gelin hal kiis oo COVID-19 ah, iyadoo ay xusud mudan tahay in Soomaaliya ay tirada dadka uu soo ritay xanuunkan ay dhaaftay 1000 ruux. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa isha ku haysa xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo oo la sheegayo in sidii ay ku habbooneed aan loo xirin, islamarkaana waxaaba loo arkaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysay ee Haramcad iyo weliba ciidanka kale ee halkaas ku sugan ee isla dowladda uun ka tirsan in aysan awoodooda isugu geyn sidii loo xanibi lahaa dhaqdhaqaaqa xuduudda. Taasina waxa ay keentay in Kenya ay cabsi xoogan ka muujiso in dadka gudaha usoo gelaya dalkeeda ee Soomaaliya ka imaanaya ay dhibaato hor leh u horseedi karaan guud ahaanba dhinacyada la xiriira cudurka dilaaga ah ee coronavirus oo kiisas badan laga diiwaangeliyey magaalada Mandheera oo xadka ee ku taala, islamarkaana dad Soomaaliyeed ay degan yihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa dib ay u bilowday bixinta shatiyada shirkadaha soo saari kara kheyraadka ku jira dalka, gaar ahaan dhinaca badda, iyadoona ay u muuqato in dowladda federaalk Soomaaliya iminka cadaadisyo ay kala kulmayso xubno ka mid ah dowladda oo ku dhaliilay in xilligan aan loo joogin in heshiis lala galo shirkado ka shaqeeya arrimaha shidaalka, maadaama adduunkiiba hoos uu dhacay qiimaha shidaalka. Gudoomiyaha guddiga kheyraadka aqalka sare ee baarlamaanka ahna xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran, Senator Ilyas Cali Xasan ayaa kasoo horjeestay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan iibka qandaraasyada 7 baloog oo ka mid ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Wasaaradda Shidaalka iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shalay soo saartay go'aan lagu iibinayo wareegga koowaad ee shati bixinta, waxaana warqad ka soo baxday wasaaradda lagu sheegay in ilaa iyo bisha Maarso ee sanadka 2021-ka ay socon doonto howshan. Senator Ilyaas Cali Xasan ayaa caddeeyay in guddiga kheyraadka aqalka sare uu arrinkan uga soo horjeedo sabab muuqata oo ku saabsan in shidaalka caalamka uu haatan soo wajahay qiimo dhac aad u weyn, taasina ay khasaare u tahay qaranka Soomaaliyeed. Qoraal uu xildhibaanka soo dhigay baraha bulshada ayuu ku sheegay in waqti xun lagu beegay iibka xirmooyinka shidaalka, wuxuuna yidhi: iibgeynta shidaalka Soomaaliya xilligan oo uu adduunka marayo qiimihiisa meeshii ugu xumeyd oo ah yaa iga qaata iyo adduunka oo la daala dhacaya dhibaatada coronavirus, waxa ay tusaale u tahay qorshe xumida iyo kala saraynta muhiimadda dalka xilligan adag uu marayo, isagoona sheegay in la joogo xilligii dowladda federaalk Soomaaliya lagula xisaabtami lahaa tallaabo kasta oo ay qaado, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay waddada ugu fudud ee dowladda lagula xisaabtami karo. Haweeneydii ay sii deeyeen Al-Shabaab ee madax furashada ay ku sii deeyeen ee Talyaaniga u dhalatay waxaa iminka ay la kulmaysaa hanjabaadyadii ugu cuslaa oo booliiska ee Talyaaniga ay kala kulmayaan kadib markii ay ku bilaabeen baaritaano aad u xoogan. Ereyada loo adeegsanayo waxaa ka mid ah hala daldalo gabadha iyo weliba in ay tahay qof Al-Shabaab ka tirsan. Nin ka tirsan golaha deegaanka Asolo Treviso, Nico Paso, oo ka tirsan kooxda cunsuriga ah ee Verso il Futuro ama Xagaaga Mustaqbalka, horeyna uga tirsanaa xubnaha magaalada Treviso ku metela xisbiga midigta ah ee Lega Nord, ayaa soo qoray hala daldalo. Ninkan ayaa markiiba tiray fariintan oo uu soo dhigay Facebook, iyada oo ay weheliyaan aflagaadooyin iyo fariimo naceeb ah oo ka dhan ah Silvia Romano oo 18 bilood lagu haystay Soomaaliya, taasi oo sheegtay markii dambe inay qaadatay diinta Islaamka. Booliiska Milano ayaa iminka kiiskan hanjabaada ah baaritaan rasmi ah ku bilaabay, sida uu sheegay madaxa qaybta la dagaalanka argagixisada Albero Nobili. Silvia Romano oo 20-kii November 2018-kii laga soo afduubtay qayb ka mid ah dalka Kenya ayaa dalkeeda waxa ay ka wajahaysaa olole naceeb ah oo ka dhashay sheegashadeeda ah inay qaadatay diinta Islaamka, islamarkaana waxaa hadda booliiska la dagaalama argagixisada ay bilaabeen howlgal culus oo xaaladeeda wax looga qabanayo. Markana haddii aan dib idiin xusuusiyo daawadayaal, su-aasheena maanta waxay ku saabsan tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxa uu gaaray heerkii ugu sareeyey. Jubbaland dowladda ayay ku eedeyneysaa in ay diiday inay soo gaarsiiso gargaarkii ku saabsanaa ka hortagga COVID-19, islamarkaana uu ku xayiran yahay gargaarkaasi magaalada Muqdisho. Dowladda horey ayay u sheegtay inaysan aqoonsanayn maamulkaasi uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si arrintan xal looga gaaro, maxaa habboon? Waddo noocee ah ayaa loo mari karaa in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan horumarinta dhinaca caafimaadka, maadaama Soomaaliya xaalad adag ay ku jirto oo uu sababay cudurka coronavirus? Dabcan fikirkaaga waxaad noogu soo diri kartaa nambarka WhatsApp-ka ee shaashada kaaga muuqda, adiga oo codkaaga soo duubaya kuna bilaabaya magacaaga, halka aad joogto iyo fikirkaaga oo aad si kooban u cabirayso. Dabcan waxaan mar walba soo dhaweyneynaa fikradihiina saliimka ah, annaga oo barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe kusoo qaadan doona biidnillaahi kariim. Guud ahaan intaasi waxaa inooga idil warkii oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV. Hiil Shacab TV mar walba waxa uu u taagan yahay baahinta codkaaga. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV.